Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran iyo weliba muuqaalo kale oo aad idinkuna aad la yaabi doontaan. Waxaan idiin wadaa wuxuu dhintay ama uu geeriyooday isaga oo u dabaaldegaya 18-ka Mey, weliba isaga oo ay u baxayaan heesaha 18-ka Mey. Runtii waa muuqaal naxdin miiran, waana geeri aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe ayaa iyadana laga xusay 18-ka Mey. Muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Runtii waxaan rabaa inaan fariin aan u diro laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe. Halka warbixinteena u dambeysana aan idiin wado, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna gacanta ku dhigay dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaas oo doonayay inay 18-ka Mey ay xusaan. Haddaba waxaa ka mid ah qof haddii aan idiin sheego cidda dhashay ama cidda ay wax isu yihiin aada la yaabi doontaan. Haddaba waxaan rabaa warbixintaas iyo qofkaas iyo cidda uu yahayba inaan iyadana idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagtaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalka koowaad, waa muuqaal aad iyo aad u argagax miidhan. Runtii ma aqaan in laygu qabsan doono marka aan soo dhigo, waayo bolosiga u yaalla social mediaha qaybo ka mid ah ayaa ah in waxyaabaha halista ah ama meydka oo kale ama qof la dilayo oo kale ama qof dhimanaya oo kale in aan la soo gelin. Hase ahaatee waynu eeganaa, haddii ay maaragta nagu qabsadaanna waynu arki doonaa. Bal marka koowaad aan ku horeeyo muuqaalkan naxdinta miiran aynu wada daawan.
Saaran. الله walaal Siciido, xaqda miyaa saaran? Xaqda miyaa saaran? Xaqda miyaa saaran, Siciid?
Ilaahow gefkeenna iyo geerideennaba ha kulminin. Ilaahow khaatumada khayr noogu khatin. Runtii waa mid ka mid ah dhallinyaradii u dabaaldegasay 18-ka Mey. Waxa uu geeriyooday isaga oo baashaalaya, u dabaaldegaya, weliba heeso iyo muusig iyo ayuu geeriyooday. Runtii waa shil aad iyo aad u xanuun miiran. Hase ahaatee dadka ku soo yacay iyaguna waa kuwa ka dambeeyey, waa baabuurtii ka dambeysay ee isaga la socotay. Runtii Khaatumo halkii ugu xumeed ayuu ku dhintay. Qof baaba meel kala gaadhi jiidha, qof baa maaragtay shil kala gala, qof baa si kale macnaha u dhinta, qof baa malaariya iyo tibay ay dishaa. Hase ahaatee sidan uu u dhintay runtii waa geeritii u xumeed ayuu u dhintay. Saacadihiisii u dambeeyey, daqiiqadihiisii u dambeeyey waxa uu ku dhammaystay isaga oo baashaalaya, heesas ka dhagaysanaya, dabaaldegaya ayaa malakumood ku qabtay. Runtii meel xun ayuu ku qabtay. Idinkuna ka ducaystaa in Ilaahay gefkiina idinka oo gef ku jira ama khalad ku jira uu geeridiina uu kulmiyo. Runtii Ilaahay ha u naxariisto, waa marxuum weeye. Kusii fogaan mayno. Qof kastaaba marka uu dhinto, haddii uu xumaa iyo haddii uu ahaaba qof wanaagsan, mar hadduu dhinto waa marxuum. Magaca keliya ee loogu yeedhayo waa marxuumka dedejiya, marxuumka ha la aaso, marxuumkii ma la maydhay, marxuumkii ma la soo qaaday, marxuumkii ma loo qoday xabaasha, marxuum wey. Marka kusii fogaan mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maagta uga baryanaa inuu u naxariisto, qabrigana uu Alle u nuuriyo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaal yar oo la iisoo diray, welibana waxa ay ka dhacday hawshani gudaha magaalada Garoowe. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Haddaan nahay Majeerteen, calankan waa la kaftanaa mooye kama kaftano.
Hambalyo deriska xalaasha ah.
Duriyadda barakaysan waa nii hambalyeynaa 18-ka May.
Runtii halkani waa Garowe, waxa ay xusayaanna waa 18-ka May. Shalayto waxaan idinla wadaagay isla muuqaal isaguna ka dhacay gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan bartamaha ama suuqa, waana muuqaalka. Runtii intaa markaynu ka nimaadno, waxaa laga yaabaa muuqaalka dambe weliba in guri gudihii lagu duubay iyaga oo ka dhuumanaya in laamaha ammaanku ay arkaan ama shacabka kale ee dadka kale ee dariska iyaguna la-ah ay arkaan. Hase ahaatee si fudud ayay boolisku ay ku heli karaan, maadaama guriga aan la garanaynin oo meesha ay ku jiraan qol yar ay tahay. Waxay si fudud ugu heli karaan, wejiyadooda ayaa muuqda. Taasina waxay fududaynaysaa in sida ugu fudud ama ugu dhaqsiyaha midhan ay laamaha ammaanku ay gacanta ugu soo dhigaan. Runtii muuqaalkii hore aan idinla wadaagay, saan idiin sheegayba, waa la soo qabtay dadkii waxaas waday. Hase ahaatee fariinta kale ee aan hadeerta u diray laamaha ammaanka waa inay kuwanna ay soo qabtaan, waayo haddii aan kuwan la qaban oo aan tallaabo laga qaadin, waddo iyo dariiq cusub ayay furayaan. Runtii waa inay ka hortagaan qof walba oo wada inuu amniga uu khalkhal geliyo, qof walba oo doonaya in uu ka dhex abuuro qalalaase gudaha dowlad goboleedka Puntland, waa in laamaha ammaanku ay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Hase ahaatee waxaan rajaynayaa in kuwanna ay soo qaban doonaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna ugu dambeysa. Waa mid cajiiba, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa gacanta lagu dhigay dhalinyaro fara badan oo doonayay inay xusaan 18-ka May. Runtii ninkii Mustafa Cagjar ahaa wuu shaqaynaya. Sawirada halkan idinka muuqda gacanta ayaa lagu dhigay dhammaantood. Waxa ay doonayeen in ay soo bannaan bixiyaan, ay xusaan 18-ka May. Hase ahaatee waxa keliya ee ay aqoonsan yihiin dowlad deegaanka Soomaalidu waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Welibana waxay aqoonsan yihiin hal calan oo ah ka calanka Soomaaliya. Waxa ay aqoonsan yihiin hal dowlad oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrinta cajiibka ah ee la yaabka leh, yaa ku jira dadkan, yaa waxaanse soo qabanqaabiyey? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sawirka halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa qoftan Xanaan Siciid Cabdi Xildiid. Runtii waxay waday qabanqaabada iyo hawsha iyo dabaaldega iyo qarashka iyo bararaqda. Qoftii waxaan qaabilsaneed ayay ahayd. Waxay ilmaadeen ruma ay yihiin madaxweynaha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama keligii taliye Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayay ilmaadeen ruma ay yihiin. Qoftan waxaa gacanta ku dhigay laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii waxay waday in ay xusaan 18-ka May si halkaa sawiro iyo muuqaalo looga qaado khaldan, loona yiraahdo meel kasta ayaa laga xusay, ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga xusay. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyada iyo dhammaan dadkii kale ee qabanqaabinayay iyo dadkii xataa meesha joogay, gacanta ayaa lagu hayaa. Isku soo wada duuduub, runtii ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ammaan ayay mudan yihiin. Mar walbana waxay ilaalinayaan jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ka kulmi doono, fi amaanillah.